Markuu soo sheegay baa wuxuu yihi: waqayri dalika, inta aan soo sheegay iyo waxyaabo kale oo min alkalaami hadal ah, alladii hadalkaasoo najzimu fiihi aanu go'aaminayno, xataa kuma shakisana, 100% baan go'aaminaya buu yihi, bikufri Suyuudi, Suyuudi inuu gaal yahay, wariddati inuu ridoobay. Wadaadkii maalintii wadaad hadlaya laa suufi xamaasaysad baa namaatay, dhalinyaro ah, culimadii bay ku xadgudbeen. Bilaahi calayka, miyaad arki weyday sheekhaada? Bilaahi calayka, miyaad waxaan ka hadash ilaa dhalinyarta xataa aad uga digtaa tiraa waa rag fidnoobay? Wuxuu yihi gaalka ashaacirada iyo suufiyadu soo islaaminayaan inuu gaalnimadii hore intuu ka yimaado gaalnimadooda u yimaado soo galo ayaa waxaa u dhaanta oo uga fudud inuu gaalkii hore iska ahaado. Madhab wahaabigu waa madhabka ay ka farcameen Shabaab, waa madhabka ay ka farcameen Daacish, waa madhabka ay ka farcantay Boko Xaraam, waa madhabka ay ka farcantay Alqaacida, waa madhabka maanta muslimiinta dhibka maanta dhex yaala oo dhan geystay weeyaan. Waxyaabaa kale iga yaabaysa waxaa kamid ah, waxaan maqlay waad kale wahaabiyo dhalinyar buu dadaalay. Markaasa wuxuu yihi: markaad ashcariga kala doodayso sifaat, sifa gaar ha ugala doodi, sifa gaar ha ugala doodini, si jumladoo duuduuba ugala dood buu yiri, halkaa guud ka wareeg, laakiin hal sifa ayuu kugu qabanin buu yiri. Waxaa idinkaga daran oo kale kutubadooda maadi ahaan markaad akhrisansan oo akhrisanaa, diin ahaan baad u akhrisanaysa. Nin gaal ahaya waxaana diin u ahayd in haddana diintiisa aad sii akhrisan agtiina waa la yaab. Haddana halka sifa ka doodi karaynin oo halka sifaba aanan taxliilin karaynin, maxaa kuwa badan aad sugaysa kuu tarayaan marka?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin meel kastaad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Waa qeybteenii labaad ee waraysigii uu martida noogu ahaa Sheekh Xasan Albasri. Sheekh Xasan, horta ugu horreyn kusoo dhawow Dayba TV.
Aad baad u dhowdihiin, Allah idin barakeeyo. Dayba TV iyo shaqaalihiisa kala duwan iyo muslimiinta ina daawanaysa dhammaan waan soo dhaweynaa.
Sheekh Xasan, waraysigan wuxuu ku saabsanaa tacqiibyo aynu tacqiibinaynay niman yacni wadaada ah oo jaanibka wahaabiyada kasoo jeeda oo hore u hadlay. Marka wadaad kale oo kii hore shalay hore aynu ka hadlayna aan ahayn oo kamid ah wadaadada wahaabiyada ayaa wuxuu sheegay inuu yahay madhabkan ashcariga iyo caqiidadu inuu yahay madhab yacni dusha laga keenay. Bal ka warran arrintaa iyada.
Khayr Allah ku siiyo Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabahaas horta waa waxyaabaha inta badan dhalinyarta loo sheeka u beriga dhiiryareyn ayaa waxaan maqli jirnay waxyaaba la yidhaha sheeka caruureed baa jiri jiray. Marka caruurta ama ha lagu seexiyo ama ha lagu bajiyo, waxaa jira bahal la yidhaha cawsiya biyo ku nool, reero guura raac, waxyaaba noocaas. Habeenkiina waxyaaba yar baa caruurta lagu seexin jiray. Horta sheekooyinka noocaas sheekooyinkii noocaas ayuunbay u eegyihiin. Waxaana fiican ninka culummadii markuu hadlay inaanu sheekooyinka noocaas aanu ku hadlin, waayo uu ka miisaan wey, uu ka qiimo badan yahay. Sheekooyinka noocaasi qiimihiisa hoos u ridayaan. Waxaan hore usoo sheegnay, xalqadeennii hore kusoo sheegnay, culimo badan oo kamid a culimada wahaabiyada oo dhammaantood caddeeyey in madhabkan uu yahay kasoo bilaabmay xataa Albani quruuntii mufadalada ahayd inuu kasoo bilaabmay ashcarigu, afarta madhabna ay yihiin madhabka turaadka ugu weyn ku leh, meel walbana kutubtoodii ay buuxisay baynu soo sheegnay. Waxaa kaloo soo cadday madhabka wahaabiga inuu yahay madhab dhowr boqoloo sano qura joogay. Marka madhabka wahaabiga ayaa soo galooti ah mise madhabka ashcariga soo galooti ah? Waaqica iyo xaqiiqada xataa markaynu ashaacirba iskaga tagnay, aimadii wahaabiyada u noqono say taqriiriyeen ee soo sheegnay, madhabka soo galooti waa madhabka wahaabiga wey. Madhabka wahaabisimka ayaa soo galootiya. Marka waxyaabaha kugu daliil waxaa kamid ah nimanku inay xoogay meelaha ku wareersan yihiin. Wadaad saddexaad oo kale asna hadlaya oo asna maslada ka hadlay, markaasaa wuxuu ka hadlay dhalinyar xamaasanayso maagasta inay jirto. Markaasaa wuxuu yihi isaguna: war suufiyadii hore cilmiga iyo caqliga lahayd oo naga qabta. Marka wadaad hore waxay soo marray isagoo le kuwoodii hore cilmi bay lahayn, kan dambena muxuu yidhi? Culimmadii hore suufiyada caqli iyo cilmi bay lahaayeen buu yidhi. Marka nooc maa sheeka caruureedka inay iska daayaan baa fiican. Marka waxaan odhan karayaa un waxaasu waa wax waaqica ka dhacsan oo sax ku ahayn, intaasaan kusoo kobin.
Waayahay Sheekh Xasan, wadaadkii hore aanu tacqiibinaynay ee kamid ahaa wadaadadii qoray manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay manhajkaas ay qoreen oo wasaaraddu ay ku dhawaaqday inaan wax takfiir ah aanan ku jirin. Bal ka warran arrintaa iyada.
Khayr Allah ku siiyo. Waa meelaha ugu muhiimsan ee dadkuna ay isweydiin karaan guud ahaan. Horta niyaha culimadeena ashaaciradu, Allah barakay, Ahlusunna Waljamaca, waxay ku caanbaxeen inaan cidna dulmiyin, cidna aanay waxaanay aaminsanayn ama aanay qorinta badan aanay ku sheegin. Asbaabtaas waa ta keenaysa inaan markaan wax soo gudbinayno nuquusha aan dabagalno, safxadii sheegno, kitaabkii sheegno, si aan walaalehen aynaan ugu xadgudbin. Sidoo kale wadaadka imanka su-aasha iga weydiisay mooye, wadaad kale waxaa jira isaguna hadlay oo yidhi dhalinyarta xamaasadaysan. Maruu ka hadlay wuxuu yidhi in aan annaga nala dulmiyana ma jecelin, in culimmadii la dulmiyana ma jecelin. Isagoo markaa ka cabanayay culimo uu yidhi waa la caayay oo madhabkooda lagu sheegay madhabkii Yuhuudda inuu ku dhow yahay oo maaragtay. Waana sax siduu sheegay, in cid la takfiiriya ma fiicna, in cid la dulmiyana ma fiicna. Arrintu sida uu sheegay way ku saxan tahay, laakiin arrintaasu ma jaanibka uu cabashada ka qabanba mise jaanibka kalaba uga daranba? Oo fitnada waxa la kullu fitna cidna geel bay caamada odhan jirtay, mise meesha fitnaduba ka timi iyo takfiirka iyo yani ummadda kale kaxayntada waa ayaga.
Xaqiiqadu waxay tahay cidda takfiirka iyo dhibka oo dhan uu ka yimi waa ayaga. Wadaadka markaan usoo noqdo, markaa manhajkan waan akhriyey runtii, qaybta caqiida waan akhriyey. Waxaa laga yaabaa mala asagu waxbuu ka qorqoray, maba u fiirsane. Waxaa ka buuxa cay ashaacire iyo cay wahaabiye iyo waxaan leeyahay cay ashaacire iyo cay suufi. Waxaa ka buuxda Ilaahay khayrkii baa la caabudaa. Waxaa ka taala kitaabkii sunnada cidaan ahayn oo kale ayaa laga qaata xalaashii xaaraanta. Waxaa ka ku taala oo kale sifaadka Ilahay baa la inkiraa. Waxaasna insha Allah dib baan uga hadli doonaa, mawduucaygana way sii socon doonaa. Marka warkaas khulaasatu qowl, warka wadaadkaas waxba kama jiro, wax allaale wax ka jiro ma jiro. Waana war layska yidhi. Manhajkuna waa laysugu tegi doonaa, waa laysugu iman doonaa. Halkaasaanu ka taagan yahay takfiir iyo ummadda in la gaalaysiiyo. Intaasaan kaga jawaabi layaa.
Waayahay Sheekh Xasan, culimada Ahlusunna wal Jamaca adigu aad ka mid tahay, waxaa sheegay marar badan madhabka wahaabigu inuu yahay madhab yani takfiir ah. Bal maxaa ku cadaynaysaa madhabka wahaabigu inuu yahay madhab takfiiri aad u hayso?
Sheekh Bashir, aad mahadsan tahay. Runtii waa masaa'il dhalinyar badan ay isweydiin karto. Horta madhabka wahaabigu inuu takfiir yahay waaqica qiray. Wuxuu marka waxaa jira wax aan u baahnayn daliil badan inuu sii raadiyo. Madhabka wahaabigu waa madhabka ay ka farcameen Shabaab, waa madhabka ay ka farcameen Daacish, waa madhabka ay ka farcantay Boko Xaraam, waa madhabka ay ka farcantay Alqaacida, waa madhabka maanta muslimiinta dhibka maanta dhex yaala oo dhan geystay weeyaan. Waa madhab le muqararaad kala duwan oo madhabkaas xambaarsan yahay, oo Maxamed Cabdiwahaab ugu horreeyay oo inta badan xambaarsan. Waa madhab intooda u badan ay ku dhiireen inay culamada islaamka oo dhan ka horreysay ay gaalaysiiyaan. Hadda wadaadkii cabanayaan sheegayay xalqadan aan kaga dhex hadlayaan lahaa, wuxuu ka dalba ka hadlay madhabkooda in la dhaleeceeyey oo ay dulmi tahay. Waxaa u fiican marka koowaad inay ogaadaan dhibka iyo dhaleecaynta iyo takfiirinta iyo ummadda mushkilada in loo geysta inay madhabkooda ka timi. Waxaan insha Allah markaa soo qaadi doonaa mawduuc aad u muhiima oo aan soo qaadi doono waadada qayb ka mid ah wahaabisamka oo culimada islaamka kala duwanaa ee diinta ummadda soo gaarisay, ee xufaadda lahayd, ee muxadisiinta lahayd, ee kala duwanayd taariikhda lahayd, wada gaalaysiinaya, weliba gaalnimada si fiican u cadaynaya. Meelo muhimala ma soo qaaday, laakiin si fiican. Tusaalahaan haddaan soo qaado wadaadkii maalinteed muftiga Sacuudiga laga dhigay, Saalax Alfawsaan. Waxaa la yidhaha Saalax ibnu Fawsaan ibnu Cabdallah Alfawsaan. Wuxuu leeyahay kitaab la Icaanat Lmustafiid. Waan soo gaabsana, kutub badan oo kaleba jirta, laakiin waan soo gaabsana. Kitaabka Icaanat Lmustafiidku wadaadkaasu leeyahay juska koowaad nambarka 160 waxaa ka soo sheekeeyey waxyaaba bidacaa buu kasoo digay oo uu kasoo hadlay. Markuu kasoo hadlay baa wuxuu yihi: xataa samicnaa, ilaa aan ka maqalnay, ana bacda ducaat, qayb ka mida ducaadda, ducaad waa dadka diinta ugu yeedha, ducaad la yidhaha, ana bacda ducaad, qayb ka mida dadka diinta ugu yeedhaya, yadcuuna, dadka inay ugu yeedhayaan, fi America, Maraykanka, wa fii kayriha, iyo meelo kale, ilaa diini suufiyati, diinta suufiyada. Bal cibaaradaa u fiirso, waxay u baahan hadalladu in la dhamiyo. Suufiyadu ma diin aan diinta islaamka ahayn bay haystaan? Masale u baahan la isweydiiyo. Wuxuu ka dhigay laba diimood, diin islaam iyo diin suufiyo. Halkaasuu mariyey. Waa muftiga Sacuudiga imanka laga dhigay, wahaabiyada hadda hormuudka u ah. Dadka waxay ugu yeedheen buri ducaadaasu waa culimadeenii ashaacirada ee markay Maraykan iyo caalamka tagaan dadkay soo islaaminaya gaalada ayuu ku sheegaya. Diinta suufiyada ay ugu yeedhayaan buri, wa ilaa diini lqubuuriyati, xabaala caabudka diintooda dadka ugu yeedhayaan. Wuxuu sii daba dhigay: fahum akhrajuuhu min kufrin ilaa kufrin. Wadaadkii hadlaya lahaa gaalnimayaana lagu sheegin, yaan culimadan laga dulmi, intan baan gaadhsiinana. Muxuu intan uga hadli waay wadaadku? Wadaadku wuxuu u baahnaa inuu intaa uu sheegay inay waa runa in laan lagu sheegin oo lagu xadgudbin, waa sax, laakiin inuu meeshu xadgudubka ka yimi caddeeyo, weliba dhalinyartiisa iyo ragga cursada hore uu ka hadla bay ahayd. Waa insaaf baa la rabaa. Wuxuu yihi raggaa ducaada dadka u yeedhaya ee Maraykanka iyo meelo kale oo islaamka ugu yeedhayaan, fahum, ayagu dadkay u yeedheen, akhrajuhum, waxay ka soo saareen, min kufrin, gaalnimay ka soo saareen. Waa gaalada soo islaamiyeen, ilaa kufrin, gaalnimo kale ay keeneen. Markaa muxuu sheegay? Shaacirada diintooda inay gaalnimo tahay, shaacirada diintooda iyo suufiyadu inay gaalnimo tahay, qofkay soo islaamiyaanna inay gaalo ka keeneen, gaalnimo kalena ay keeneen. Wuu kasii dara, wuxuu yihi: wa kownuhu yabqaa calaa kufrihi, qofkay soo islaaminayaan inuu gaalnimadii hore iskaga jiro ayaa akhafu, ka fudud, min kownihi, inuu ahaado, yantaqilu, mid usoo guura, ilaa kufrin, gaalnimo kale oo yusamaa bismi islam, magaca islaamka lagu sheegayo. Wuxuu yihi gaalka ashaacirada iyo suufiyadu soo islaaminayaan inuu gaalnimadii hore intuu ka yimaado gaalnimadooda u yimaado soo galo ayaa waxaa u dhaanta oo uga fudud inuu gaalkii hore iska ahaado.
Ninka saa u hadlaya, yani qoray imika kalaamka aad akhriyayso, ma muftiga Sacuudiga hadda haysta baa?
Sheekh, waa ninka imika Sacuudiga loo magacaabay, muftiga loogu magacaabay, Saalix Alfawsaan. Waa ninkii maantii dhowta la magacaabay wey, waa ragga wahaabiyada hadda u nool. Wadaadkaasu markaa wuxuu qiray qofkay ashaacira ama suufiya soo islaamiso, isagu suufiya cabiray, ay diinta soo gelisay, inay gaalnimo keenaan, gaalnimadii hore inuu iska hadaana. Hadda tusaalahaan haddaan soo qaada, Donald Trump maanta soo islaamiyey, gaal kalaan soo islaamiyey, Inaan islaamka keeno markaa Ashcari kasoo dhigo ama suufi kasoo dhigo, inuu gaalkii hore iska ahaada u dhaanta. Saasuu halkaasuu mariyey. Markaa gaalnimadaas uu caddeeyey. Waa mid masle cajiib leh. Waxaan intaa ku darayo kasii cajiib badan, Sheekh Bashiirow, waxaa jira kitaab la yidhahdo Nawaaqid Ulislaam oo Maxamed Cabdiwahaab laftigiisu iska leeyahy. Wadaadka Maxamed Cabdiwahaab Wahaabida ay u nisbo sheegtaan, Nawaaqid Ulislaam isagaa iska leh. Weliba manhajkeena dawliga ah ha waxyaaba uu wadaadkaas uu leeyahay baa Nawaaqid Ulislaamkaas uu leeyahay baa ku jirta, waxyaaba laga soo dheegtay baa ku jiro fara badan. Wax sida oo kale hadalka imika aan sheegi doono ninka iska lihi, waxyaabihii manhajka ku qornaa qaybo kamida ku qoran. Waa meelaha manhajkan cusub laga soo dheegtay wey. Waayo in la yidhaahdo gaalnimadii hore, gaaladii hore iyo gaalada hadda inoo joogta, gaalada hadda inoo joogta daranoo gaalnimadii hore yaro dhadhawaa, meelaha manhajka lagu qoray kamid tahay laga soo qaatay. Buuggan bay ku qoran tahay imankaan akhriyi doono, waa meelahay ka soo qaateen. Marka wadaadka waxaa la yidhahdaa, wadaadka markaa maxay kitaabka la yidhahdaa Nawaaqid Ulislaam, Maxamed Cabdiwahaab, wadaad waxaa jira sharax saaray oo sharxu Nawaaqid Ulislaam kitaab la yidhahda buu iska leeyahay. Wadaadka waxaa la yidhahdaa Khaalid binu Cali Almardi Alghamid. Wuxuu leeyahay kitaab la Sharxu Nawaaqid Alislaam, waa kitaab weyn oo daabacan, lambarkiisa 412 ilaa 416 buu kaga hadlay. Boqolaal culamaa buu ku gaalaysiiyey. Gaalnimada xataa qarin maayo, magacyadooda uu sheegaya, midhmidh buu u sheegaya, kanaa gaala, kanaa gaala, kanaa gaala. Ragga marka loo noqdona waa culammada islaamka, xataa iska daaya kuway kutubtooda akhrisan imankaa ku jira. Wadaadkaas markaa kitaabkiisa markuu marayey safxada imankaan soo sheegnay, lambarka 412 ilaa 416, ayaa wuxuu yihi: almas'alatu thalitha cashara, masalada 13aad waxay ka hadlaysaa buu yihi ducaatu shirki min almuntasibiina lilislaami min hadihi lumma. Dadka gaalnimada ku yeedha, hadda u fiirsa ereyga, dadka gaalnimada ku yeedha ee dadka gaalnimada ugu yeedha ee haddana islaam baan nahay le islaamka u nisbo sheegta ayaan halkan kaga hadlayaa buuri. Deetana wuxuu yihi: wa min aqdami a'immati suufiyati alqubuuriya, waxaa ugu horeeyey kuwa aimada ama imaamada suufiyada xabaala caabudka ninka la yidhaha Abu Daalib Almaki, Alqushayri, Imaam Alqushayri, Walghazali, Imaam Alghazali. Waa Imaam Ghazali garanaysaan. Imaam Ghazali markaa waa gaalaysiiyey. U fiirso, wuxuu ka dhigay dadka gaalnimada dadka ugu yeedhaba. Imaam Alqushayri aad garanaysaan, wuxuu ka dhigay dadka gaalnimada ugu yeedhaba. Wuu sii wada, wuxuu yihi isagoo arrintaa kasii hadlaya: wa min a'immati alqubuuriya almushrika. Ereygaa u fiirso, a'imada waxaa ka mid a xabaale caabudka gaalada ah ee fi lqarni thaamini, qarnigii sideedaad ahaa, sheekh adayaa Munji. Waxaa ka mid a buu sheekh kale Ibnulxaajib. Ibnuxaajib markay ixtifaalkan isku haysanay inagii Wahaabidu way soo qaataan, waxay yidhahan Ibnuxaajib baa sidaa yidhi. Hadda gaal bay u yaqaanaanba ninka, gaal bay u yaqaanaanba. Waxaa ka mid culamada gaalada ah, waxaa ka mid a buu weliba qarnigii sideedaad jirtay Ibnulxaajib baa ka mid ah, saaxibu lmadkhal. Waxaa ka mid a buu yidhi wa Taqiyudiin Asubki. Ilah baan ku dhaaray, u fiirso, waa imaamkii weynaan garanaynay, Taqiyudiin Asubki baa gaala, saaxibu shifaa siqaam. Waxaa ka mid a wabnuhu Subki Alusuuli. Waxaa ka mid a buu yidhi inankiisii kale, waa Subkigii weynaa iyo Subkigii, labadiiba waa gaalo. Waxaa ka mid a buu yidhi Walyaafici, Imaam Lyaafici, sheekhi weynaa reer Yamaneed, saaxiibu Rawdi Rayaaxiin. Waxaa ka mid a buu yidhi Ibnu Batuuta, taariikhyahankii weynaa. Waxaa ka mid a buu yidhi Ataftazani, Imaamu Taftazani, waa sheekhii weynaa caqiidada. Walbakri. Muxuu kusoo sheegay dhammaan? Muxuu kusoo inay yihiin suufiya gaalo ah. Markuu halkaasi maraba wuxuu yihi: wa fi lqarni taasici, qarnigii sagaalaadna waxaa ka mid a gaalada Abu Xafsi Almasri, Alwaljiili saaxibu linsaan alkamil, kitaabkaa sheekha iska leh, Waljurjani, Walibi, Walburci. Waxaa ka mid a Maxamed Sulaymaan Aljazuli, sheekhii Dalaa'il Khayraadka iska laha, saaxibu Dalaa'il Alkhayraat, isagaaba kusoo daray, isaguna wuxuu yihi waa gaal. Waxaa ka mid a imaamu Sunusi, Imaamu Sunusi isagana waa gaal. Waxaa ka mid a Abulcabaas Asarji. Markuu sii wadaba wuxuu yihi: wa min alqarni alcaashiri, qarnigii, waa masaa'ilka cajiibkana dadku inay fahmaan u baahan. Wuxuu wa min alqarni alcaashiri, qarnigii 10aadna waxaa ka mid a gaalada Asuyuudi, Imaamu Suyuudi, waa imaamkii weynaad ogey ayaa ka mid a. Markuu hadalkii sii wadaba wuxuu yihi: walisuyuudiyi, Suyuudi wuxuu leeyahay kalaamun sariixun fi tajwiisi shirki, hadal ku cad inuu gaalnimada baneeyo, kitaabkiisa leeyahay Alxaawi lilfataawa. Waxyaaba badan buu deetana soo sheegay. Markuu soo sheegay baa wuxuu yihi: wakayri dalika, inta aan soo sheegay iyo waxyaabo kale oo min alkalaami hadal ah, alladii hadalkaasoo najzimu fiihi aanu go'aaminayno, xataa kuma shakisana, 100% baan go'aaminaya buu yihi, bikufri Suyuudi, Suyuudi inuu gaal yahay.
Wariddatiyo inuu ridoobay. Wadaadkii maalintii wadaad hadlaya lahaa suufi xamaasaysad baa namaagto, dhalinyaro ah culimadii bay ku xadgudbeen. Bilaahi calayka, miyaad arki weyne sheekhaa? Bilaahi calayka, miyaad waxaan ka hadash ilaa dhalinyarta xataa aad uga digtaa tira waa rag fidnoobay? Ila wuu daabacay. Wuxuu Imaamu Suyuudi baa ka mid oon weliba go'aamin inuu gaal yahay, weliba uu ridoobay, walciyaadu billah. Muxuu kusii daray? Fa huwa Imaamu Suyuudi buu yihi min aimati shirki, waa aimada gaalada, waa imaamada gaalada, walaysa min aimati lislaami, aimada islaamka kama mid ah. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Hadalkaas u fiirso. Wuu sii wada, wuxuu yihi: walaa yajuusu, ma banaana, an yutarajama calayhi, Imaamu Suyuudi in laga tarjamaya ma banaana, in laga taariikheeya Imaamu Suyuudi ma banaana, walaa calaa amhaalihi, iyo kuwa la midka oo min almushrikiina gaalada ah. Maarata, min almushrikiina gaalada ah. Wuu sii wada raggii gaalaysiinayo sii wada, wuxuu wa minhum, waxaa ka mid a gaalada, Alqusdalaani, Imaam Alqusdalaani, saaxibu Irshaad Assaari sharxu Saxiix Albukhaari. Hada waa sheekh dhan oo Saxiix Albukhaariga sharxo, sharax ku leh, Imaam Alqusdalaani oo kitaabka Irshaad Saariga mujaladaadka badnaa iskale, weliba maktabada lagu yeela kitaabkaas, maktabada hadda lagu iibiya. Ayaguna maxay yaqaanaan? Waa kitaab gaal weeye, waa kitaab gaal weeye marka la eegayo. Kaasaa kamida buu yidhi. Wuu sii wada, wuxuu yihi: walihaada almushriki, gaalkanu waa imaamkan, lahu kalaamun buu leeyahay, kalaam aqara fiihi uu ku qiray ashirka alakbara, gaalnimadii weyneed, wadacaa ilahi, dadka uu ugu yeedhay. Wuu sii wada, wuxuu yihi waxaa kamid ah imaamada gaalada Albusiri, Imaam Albusiri baa kamid ah, saaxib Alburda. Waxaa kamid ah buu yihi Ibnu Xajar Alhaythami. Waxaa kamid ah buu yihi Shacraani, saaxibu dabaqaati suufiya. Waxaa kamid a buu yihi wa min alqarni alxaadi cashar. Haddana wuxuu ka sheekeynaya buu yihi qarnigii 11aad gaaladii jirtay. Waxaa kamid a buu yihi Cabdiraxmaan Almanaawi, Imaam Almanaawi baad garanaysaan, sheekhii weynaa, saaxibu Fayd Alqadiir, sheekhii iska lahaa. Waxaa kamid a buu yihi Ibnu Caashir Alashcari, saaxibu Almurshid Almuciin, Alnadm Almashhuur. Wuxuu yihi wa min alqarni, bar baan ka boodboodaya, aymo badan u tirinayaan ka boodaya, laakiin inta ugu muushu dadku ay garanayaan baan soo qaadanaya. Wuxuu yihi wa min alqarni athalith cashara, qarnigii 13aadna waxaa kamid ah ragga gaalada ah Azabidi, Imaamu Zabidi, habeenkooda reer Yamaneed aad garanaysa taariikhdii, wuxuu ka tagay kutub, saaxibu sharxi Ixyaa Culumudiin wataaj Alcaruus. Waxaa kamid ah Ibnu Cajiiba Alfasi. Waxaa kamid ah Calawi Alxadaad. Waxaa kamid ah Muxamed Alamiir, sheekheyni weyne caqiidada wey, sheekheyni weyne caqiida, shaarixu Ljawhara, ee jawharada sharaxa ku lahaa. Waxaa kamid ah Imaamu Saawi, saaxibu Alxaashiya calaa Tafsiir Aljalaalayn, raggii tafaasiirta qorabaa gaala ah. Waxaa kamid ah Abulfada Ismaaciil Ataymi. Waxaa kamid ah Ibnu Caabidiin, sheekh weyne xanafiga ahaa, saaxibu xaashiya Radd Lmukhtaar, mufti alxanafiya, waa muftigii xanafiyadaba. Waxaa kamid ah Balfaqiih Alcalawi Alxadrami. Waxaa kamid ah yidhi wa Yuusuf Nabhani Alashcari Alxanafi. Intaas waa intaan soo qaatay, boqolaal kale xagga iga sii xiga oo markaad meesha akhrido aad yaabayso. Marka madhabka nooca u dhaqmaya ee aimada islaamka saa u gaalaysinaya, in haddana la madhabku takfiiri maaha, waa madhabkii sunnada, waxay noqonaysaa waa khayaali wey. Maxaa la odhan jiray? Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Marka ayadana intaasaan kusoo gaabin. Marka waxaan ugu naseexayn la waadada marka ay hadlayaan ay leeyihin dhalinyar baa kacday oo xamaasadaysan oo dad wax aflagaadaysan, war aimadii islaamka oo dhan baa idinka badbaadi weyda, weliba gaalo agtiina ka qoran yihin, billahi calaykum. Haddana kutubtoodii baad akhrisanaysaa. Waxaa idinkaga daran oo kale kutubtooda maadi ahaan markaad akhrisanaysan oo akhrisanaya, diin ahaan baad u akhrisanaysaa. Nin gaal ahaya waxaana diin u ahayd in haddana diintiisa aad sii akhrisan agtiina, waa la yaab. Marka waxaa fiican in baasha cadaalad laga sameeyo oo dhalinyarta horta waxaanaad uga digtaan madhabka inuu takfiir yahay aad u cadaysaan, idinka laftiiguna aad ka soo laabataan. Baaraka Allahu fiikum. Intaas ayadana odhan lahaa.
Su-aasha ugu dambaysa waynu kusoo gabagabeynayno, sheekha, xalqadeena labaad wareysigeena, maxaad ugu naseexaynaysaa bal dhalinyarta wahaabiyada iyo qolyaha waaweyn wahaabiyada, dhalinyarta waxu aqriyo?
Horta waa walaalihiin oo waynu soo dhaweynaa runtii. In lagu xadgudbaana sax maaha, in waxaanay qabin laga sheegaana sax maaha, laakiin markaas waxaa muhiim waxaa la sheegaya in kutubtii dib loogu noqdo. Masalada aad weydiiso, maxaad ugu naseexaynaysaa ama aad kula talinaysaa dhalinyarta wax loo akhriyay ee madhabka ku abtirsata ee wadaadada weyne wax u akhriyeen iyo wadaadada yani ka hadlayaba? Horena waan usoo sheegay xalqadaydii hore. Horta waxaan ugu naseexayn lahaa wadaadadaas, war guud ahaan waxaa idiin fiican, khayr Allah idin siiye, wax runna ah idinkana aan dub idinku soo noqon inaad sheegtaan oo sida ay wax u jiraan aad si fiican u sheegtaan oo carada iyo cid ka adkaada iyo xamaasadda aad iska saartaan, ummadda laftigeedana aad isku soo dhaweysaan oo waxaa kala fogay aad ka daysaan. Saasaan horta iyaga kula talin lahaa. Waxaa kaloon kula talin lahaa, marka aad wax sheegaysaan, wax ha iswaafaqo ficilkiina iyo qowlkiina.
Markaad ashaaciradii iyo u caydaan culimmadii, aad u takfiirisaan, aad dhalinyartii u caydaan, aad u takfiirisaan, haddana kitaabkaad u soo qaadaanba uu kitaabkoodii noqdo, oo usuulkii markaad u kacdaan aad ashaaciro akhrisanaysaan, oo markaad fiqiga u kacdaan aad ashaaciro akhrisanaysaan, oo markaad balaaqadii u kacdaan aad ashaaciro akhrisanaysaan, oo markaad u kacdaan luuqadii aad ashaaciro akhrisanaysaan. Waad imika u fiirso, waxaan arkay qolo kaloo iyaguna wahaabiyada ka mid oo dowro qabtay. Dowladda kutubta akhriya waxaa ka mid ah Nukhbatulfikarkii iyo Nusatu Nadarkii iyo musalaxii. Markay u kacaan kutubtii ashaacirada hortaagan, usuulkii markay u kacaan waa sidoo kale, fiqigii markay u kacaan waa sidoo kale, tafaasiirtiina da in yaroo farakutirisoo kooban oo ragga kaba sida Ibnu Jariir Adabari oo raggii salafka ahaa mooyaane, aimada waxa inoo qoran oo dhanba de waa aimadii ashaacirada weeyaan. Marka waxaan kula talin lahaa, marka dhalinyartii waxaa u sheegtaan, haddana waxaa u akhriyaysaa ma ay noqdaan kutubtii ashaacirada, war ficilkii iyo waxaad sheegtaan isma waafaqsan. Dhalinyarta laftigeeduna berri waa idin inkiri, waxay odhan doonaan: "War waxaad noo sheegayseen maxay ahaayeen?" Bal halkaa waxaan leeyahay, qowlkiina iyo ficilkiina iswaafajiya, xamaasadda iyo cadaawadana meesha ka saara. Dhalinyarta ayaan iyagana usoo noqon. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa oon odhan lahaa, saan horeba usoo sheegay, dhalinyar ay khayr Allah idin siiyo, laakiin runtii waxaan leeyahay, war waxaad ku jirtaan mool baad ku jirtaan xidhan ama guri xidhan baad ku jirtaan. Gurigaa xidhan waxaa laydiin sheegaa muxaadaraad iyo kelmaad baa laydiin sheegaa, laakiin waxaa laydiin sheegaya haddaad baxthi samaysaan, aad maktabadii gashaan, aad kutubtii gashaan, isma waafaqayaan. Kutubta maalintaad baxthi qoraysaan, kutubtaad usoo noqotaan wax ku qortaan waa kutubtii ashaacirada. Ogaada, aad usoo noqotaan. Marka waxaan iyagana odhan lahaa, war baxthina sameeya, dadaalna sameeya, waxna baara, xamaasadii cadaawada jirnayaan laydin qaadsiinin. Koomkan aan joognana turaadka aynu haysanay, intifaac aynu haysanay waa intifaacii ashaaciri. War ashaaciraha fogeysanina, soo dhaweysta, waxaanay qabina ha ka sheegina. Waxaa inta badan laydinka dhaadhiciyaa sifaat ba inkireen, waxaas waxba kama jiraan. Waanaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, xalqado kale aan ka hadli doonaa soo wada. Xalqada waxaan ka hadli doonaa dhowr masalo oo wadaadkii hore uu soo qaado ahaa labada madhab ee laisku leeyahay laisku soo dhaweey. Midna wuxuu weeyaan sifaadkii buu sugaya, midna sifaadkii buu inkirsan yahay. Masalatu xuluub buu soo qaado kale, masalatu ta'wiil oo kale uu soo qaaday. Insha Allah waan ka hadli doonaa Ilahay idankii. Marka iyagana waxaan kula talin lahaa, war waxa la akhriyo oo yaa lagu koobnaanay muxaadaraad dhagaa laydinku sheego. Waxyaabaha kale iga yaabaysa waxaa kamid ah, waxaan maqlay waad kale wahaabiyo dhalinyar buu dadaalay. Markaasa wuxuu yihi, markaad ashcariga kala doodayso sifaat, sifa gaar ha ugala doodi, sifa gaar ha ugala doodini, si jumladoo duuduuba ugala dood buu yiri, halkaa guud ka wareeg, laakiin hal sifa yuu kugu qabanin buu yiri, hal sifa gaar ha ugala doodin. Aad baan u qoslo, haddaanad halka sifa ka doodi karaynin oo halka sifaba aanan taxliilin karaynin, maxaa kuwa badan aad sugaysa kuu tarayaan? Marka ila sifaadka badan aad sugaysa waa sifo kala gaargaara weeye. Marka hal sifaba haddaanad ka doodi karaynin ood qancin karaynin ood meel kaga soo hari karaynin, dee ku anfici maysa inaad tiraa meel guud baa warwareegaya. Taa laftigeed markaa dhalinyara ogaada, hadalka noocaas waa talbiis laydinku sameeyey. Waxaa la diidaya inaad wax fahantaan, markaasa leeyahay dusha good ka warwareega, meelaha guud soo warwareega. Marka insha Allah iyagana waxaan kula talinaa, cadaawadi ma jirto, waa walaalaheen, waynu soo dhaweynana, nacayb ma jiro, laakiin waaqicaya runta aynu isugu nimaadno, walaalnimada aynu isugu nimaadno, dalkiiyo dowladda aynu isugu nimaadno, wax wada lahaanshihi aan isugu nimaadno, runta aynu isugu nimaadno, khayaaliga iyo inaan isugu imanin. Intaasna iyada kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee waraysigeenna oo aynu ku wareysanaynay Sheekh Xasan Albisri. Inta aynu ku kulmayno waraysiga qaybtiisa saddexaad, waa anigoo ah Bashiir Axmed Maxamed iyo bahweynta DBTV oo idinla kulantin damba habboon.